Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Laascaanood oo aabbayaalla wasay iyo Caaqil Cabdirisaaq Falaalug oo qiray in garabka iyo carjawda la dhigay. Beelaha Gabooye oo ku xila furay inay ka xaymartaan xisbiga Waddani iyo cadalkoodii oo lagu kidfay xaafadda Daami. Ina Muraad oo ka hadlay saddex qodob oo qoodheen iyo xeerdeenba ku jabtay. Madaxweyne Biixi oo tibaaxa in loo aari doono ragguu maanta buddigay. Xukuumadda Iiraan oo loo soo celiyey gambooyin hore dhagaxyo looga saaray. Wadaad baryo kula diiday duulka iska kala riday talada dalka Nayjar. Gaarayacuunta 23 oo duulaan ku mirtay bariga dalka Kongo, iyo weliba kooxdii Amaarada oo mar kale soo laba kaclaysay. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idii haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena. Waxaa dhammaanba min daraf ilaa daraf geyi weynaha carre edag isqabsatay qaylada, buuqa, bulhaanka, orta, uubataynta, hanjabaadda, toodhada, tooqa, hayayda ka kacayda iyo weliba baanta ka soo yeedhaysa aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka, siyaasiyiinta, ismada dhaqanka iyo dhammaanba dhallinyarada beelaha Gabooye, kuwaasoo cadho iyo dhirif ka muujiya wixii xumaa ee xilka lahaa ee lagula kacay sarkaalkii beelaha Gabooye ee biddiisa madaxa la iskaga taagay, kaasoo Eebba Hawr Axmed ee lagu magacaabi jiray Axmed Cabdilaahi Maxamed Bile. Waxaa la dheehanayey cartan iyo cargaagtan ka soconaya xaafadda Daami ee ay ka ceelhayaan reeraha Gabooye. Waxaa muuqanayay astaanta xisbiga Waddani oo lagu kidfaayo dhabooyinka iyo jidadka waaweyn ee xaafadda Daami. Dadkan ayaa ku dhawaaqaya inaanay dib isu sii eegan doonin beelaha Gabooye iyo duulka Garxajis. Waxay tibaaxeen inay beesha Gabooye iskaga baxday guud ahaanba xisbiga Waddani iyo wuxuu caga ku jiito. Isaguna Suldaan Daakir oo ka mid ah madaxda dhaqanka beelaha Gabooye oo af labadii yeedhay ayaa ku dhawaajiyey inaanay beelaha Garxajis gebi ahaanba uga fadhiyin waxa ay kula kaceen sarkaalkaasi. Wuxuu damuuniyey in kaaga darane teer iyo intii uu falkaasi dhacay aanay beesha Garxajis ka haynin dhaahin iyo raaligelin ay kaga falcelinayaan jowrfalkii ay u geysteen bidda askarigaasi Gabooye ay gacantooda ku dileen. Suldaan Daakir ayaa bitiyey inay u mahad celinayaan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo markii ugu horraysay arrintaasi ka xumaaday kana bixiyey xaal golojooga. Suldaan Daakir ayaa isla soo taagay inay haatan beesha Gabooye ka tashan doonto sidii ay uga xaymaran lahayd xisbiga Waddani iyo beelaha Garxajis oo uu ku sameeyey oosha Gabooye waxaan waraabay adhi ku samaynin. Isaguna duqii hore degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo soo tuugsaday dhalooyinka la yska arko ayaa ka hadlay qodobo ku ogog leh fallaagada fuushay buurta Gacan Libaax, askartii lagu laayay Go'da Weyn, qorshayaasha Cabdiraxmaan Ciro ee xaaladda dalka, isadkaynta Madaxweyne Biixi, gataataca Faysal Cali Waraabe, muutamuutaynta beesha bariga Burco iyo waxa uu ku sheegay ceeb haatan dul hoganaysa taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU. Ugu horeyn Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa u soo jeediyey Madaxweyne Biixi inaanu qori caaradii wax kaga dayin moorada colaadeed ee haatan ka taagan buurta Gacan Libaax iyo maryacalasta halkaasi iska dhookaysay. Wuxuu ka duraantay inaanu qaadin jidkii uu maray Jaale Maxamed Siyaad Barre oo ku godgalay sidii uu lahaa soo qabqabta afarta injidta leh ee SNM. Wuxuu bitiyey in talada Madaxweyne Biixi tahay waraabihii geedka fadhiistay ee loogu yimi labadii gelinba lagana soo sheegay waxaan sugayaa raqda 20 jirka hardacaarka fadhiistay ee harkii galabtana la soo wareegay. Ina Muraad ayaa ka dhawaajiyey in gugan beesha Habar Jeclo saaran tahay geenyadii uu sheegay Faahiye Caynab. Dhanka kale Ina Muraad ayaa u soo jeediyey golaha wasiirada Madaxweyne Biixi ee ku aayooda beesha Habar Jeclo inay ka daayaan beelaha kale hadallada nacfijiidka ee ay warbaahinta u marinayaan, maadaama xaalkoodu yahay guri ba'ayn ah waa cadow ninkii raarta sii guray. Sidoo kale Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa madaxda dhaqanka iyo odayaasha beesha Habar Jeclo ugu baaqay inay cimaamadaha ku soo celiyaan reerihii lahaa haddiiba ay waxba ka qaban kari waayeen waxa ay isu geysteen beesha Garxajis ee ah in la isugu tegey oo laga adkaaday oo la isu raacay. Barbarka kale Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa ka dalbaday taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU Axmed Cabditiir inuu qubo hilka iyo heeryadaba meeshana iskaga huleelo si aanay ceeb kale ugu soo hoyan. Maxamed Muraad oo la hadlayay beesha Garxajis oo abtiyaal ugu beegan ayaa saddex walle bile ku maray inaanay xabad iyo qori caaradii waxba ku heli doonin, halka uu Cabdiraxmaan Cirana ugu maahmaahay hogol hogoli waxba kala saari mayse ee dadka roob ma loo shubaya. Ugu dambayntii Maxamed Muraad ayaa ku wargeliyey Faysal Cali Waraabe inuu joojiyo hadaltirada ka soo yeedhaysa markii uu afka kala qaadaba. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya duleedada magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in la isugu garqabtay meesiyada kala duwan ee madaafiicda goobta, gaar ahaana da 30, ma 30, 85 iyo 105.
Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in la isu nacay qoryaha kala shilkaha, boobaha, baroonka, beebeega, baasuukaha iyo weliba boqorka dagaalka ee loo yaqaano kaaraha. Xogo dheeraad ah oo aanu agaha gobolka Sool ka helay ayaa sheegaya inaanu gebi ahaanba halkaasi ka dhicin dagaal foolka fool ah oo dhex mara ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxaha huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood. Wararka ayaa intaa ku daraya inuu jiro haanraawo taagle oo soo gaadhay duulka huwan la yidhi, kuwaasoo lagu diga muraasay dhufaysyadii gabaadka u ah ay beerdhigaalan jireen amaba ay wax ka soo tuurtuuri jireen. Waxaa la sheegayaa inay gedmatay tirada kooxaha huwanta kaga qurbaxday dirirtii qadhaadhayd ee ay maanta isku arkeen ciidamada Somaliland. Waxaa la bitinayaa inuu sidoo kale tiro beelay dhaawaca iyo waxyeelooyinka soo gaadhay gaasdagoolayaasha iyo maryaclasha duulka ku sugan gudaha ceelka Laascaanood. Wararka ayaa sheegaya inay ciidamada Somaliland burburiyeen goobo iyo xarumo ay lahaayeen kooxaha huwantahay. Waxaa gebi ahaanba shuf beelay guri ay huwanti ku qarsanaysay waxoogay rasaasa, baasiin, hub iyo saanad ciidan, kaasoo ilaa haatan oomaaraya. Geesta kalena, ciidamada Somaliland ayaa la sheegaya in 7 ka mid ah uu dagaalkaasi qooma ka soo gaadhay, tiyo aanay haba yaraatee wax dhimasho ay soo gaadhin. In la wadi jiray baa Caaqil Cabdirisaaq Falaalug oo warbaahinta soo tu'sadaa marka ay dameero ilmahooda dubtaan ama ay ishu dhiig yeelato ayaa ku baroorikaasay inaan waxba loo reeban amaba loola hadhin. Sidoo kalena dergadihii lagu dumiyey oo guryihii lagu duqeeyey oo ay dhismayaashii magaalada Laascaanood isu yeedheen oo ay gebi ahaanba magaaladu isu dayaantay. Xagga kale, wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Somaliland ayaa ka dimijaaqday dagaal saaka ka dhacay gobolka Sool, kaasoo ay idifka isku geliyeen ciidamada Somaliland iyo xantaatuluq isbahaysatay oo ay ugu tun weynaayeen maamul goboleedka Puntland, huwanta Laascaanood, kooxaha argagixisaha iyo weliba maleeshiya beeleedda isa soo abaabulay. Wasaaradda ayaa sheegtay inay qolyahaasi saaka oogtii waaberi weerar ku soo qaadeen ciidamada Somaliland ee ku sugan hareeraha magaalada Laascaanood iyo cawaankeeda iyo weliba meesha la yidhi Hartijimi ama Gooja Cadde. Warbixin qoraal ahayd oo ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa lagu sheegay inay duulkaasi weerar gardarro caddaana ku soo ekeeyeen ciidamada Somaliland ee gowdiida furimaha hore ee gobolka Sool. Waxay sheegtay inay dadyowgaasi u toogahayeen inay jab iyo qambalac gaadhsiiyaan ciidamada Somaliland, sidoo kalena ay kala bogtaan nabarro daran oo aanay ka soo kabanin. Dhanka kale, wasaaradda ayaa si xoog leh u cambaaraysay tallaabada nabadgelyo darrada ah, sidoo kalena doqonnimada ah ee ay saaka ku kaceen biirabiiraha isugu jira kooxaha huwanta iyo weliba kuwa Puntland ama kooxaha argagixisada ee ka alaaqaysanaya gudaha ceelka Laascaanood.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan doonaynaa maanta inaan warbixin yaroo kooban oo ku saabsan bas jaamicii weynaa ee magaalada Caynaba. Ilaahay baa weyn subxaana wa tacaala. Walaalayaal, masaajidkii saa horeba ula socoteen, waxaynu ku jirnaa fayskii saddexaad oo ku dhow gebagabadiisii ayaynu weli ku jirnaa. Si wanaagsanna wuu u socdaa, Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Waxaan rabaa inaan wax yar ka warbixiyo ee dad walaala ah oo runtii halka kan aan rabo inaan uga mahad celiyo ugana duceeyo, kana soo qeyb qaatay masjid jaamicii oo wax ku soo darsaday mar hore iyo mar labaadba ayaan rabaa halka inaan uga duceeyo. Ugu horeyn waxaan aad iyo aad ugu ducaynaya walaal igu qaaliya oo runtii masaajidka wax badan u qabtay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jisaayi siiyo, Cali Ciise Seed oo ku nool East London ku nool. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo walaalkaas. Si wanaagsan oo khayr badan ayuu masaajidka uga qayb qaatay. Wuxuu noo soo gudbiyey, waa lacagtii afraad ee uuna soo gaadhsiiyo oo uu ka soo ururiyo dad walaala ah oo ku nool eriyada uu ku nool yahay. Ugu horeyn waxaan u ducaynayaa dadka uu ii soo gudbiyey, Sahre Ducaale Axmed. Ilaahay khayr ha siiyo inantaa, ha barakeeyo iyada iyo caruurteedaba iyo sawjkeedaba. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro lacagtaa ay la baxday. Waxaa lambar 2 ah oo uu noo soo gudbiyey Cali, Ilaahay khayr badan ha siiye, Yuusuf Cismaan Mire iyo caruurtiisa iyo xaaskiisuba ay ka qayb qaateen dhismaha masjidka, lacagtaa uuna soo gaadhsiiyeyna ay qeyb ku lahaayeen. Ilaahay subxaanahu watacaala, walaalayaal, ha u barakeeyo waxa ay la baxeen, sadaqatu jaariyana ha uga dhigo. Waxaa lambar 3 ah oo uu noo soo gudbiyey, Ilaahay khayr badan ha siiye, Fu'aad Cabdilaahi Daahir. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha kuu barakeeyo lacagtaana soo gaadhay, wixii aad ku darsatay Rabbi subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Lambar 4, walaalayaal, wuxuu noo soo gudbiyey Axmed Maxamuud Ismaaciil. Ilaahay subxaanahu watacaala isagana ha barakeeyo, halkii aad ka soo saartana Ilaahay bedel khayr qaba ha kuu geliyo, caruurta iyo oridaba Ilaahay subxaana watacaala ha kuu barakeeyaanu ku leenahay, sadaqa tujaariyana Allah kaaga dhigo. Waxaa walaalayaal uu kale noo soo gudbiyey walaalkaasu, waa liis dheer. Waxaanan doonaynaa walaalayaal idinkuna inaa usoo ducaysaan walaalaha khayrka badan ee ka qeyb qaatay masjidka. Waxaa ninka shanaad waxa weeyaan waa Cismaan Aadan Cabdi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo isaga iyo faamiligiisaba. Ugu dambeyn Cali Ciise Seed wuxuu noo soo gudbiyey Cumar Caydiid Xuseen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo isagana, halkii aad ka soo saartana Ilahay bedel khayr qaba ha kuu geliyo. Wayna soo gaadhay lacagahaasu, waa lacagaha ka yimi East London. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantoodba miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan walaalayaal kale ducada tan u raacinayaa dadyow kale oo iyaguna ka soo qeyb qaatay beytka Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaa ugu horeeya Cali Xaaji Yuusuf Maxamed. Ilaahay subxaanahu watacaala halkii aad ka soo saartay bedel khayr qaba ha kuu geliyo, miisaanka xasanaadkana ha kuu saaro, oo kaga qeyb qaatay $500. Ilaahay ha barakeeyo subxaanahu watacaala, wixii aad haysatana Allah ha kuu barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah ha kuu saaro. Waxaa kaloo walaalayaal na soo gaadhsiiyey lacag nin aad iyo aad noogu qaali ah. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo isagana, waa Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac Diiriye. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka walaale ha kuu saaro, oo ugu daray aabihii. Ilaahay subxaanahu watacaala jannatu firdows aclaa guryaha uga dhiso, hana ugu geeyo qabriga. Ilaahayna ha ku barakeeyaanu ku leenahay xildhibaan. Jazaakum Allahu khayr baanu ku leenahay waxa aad la baxday ee aada u bixisay waalidkaagii. Waxaa walaalayaal aan ku darayaa oo kale Maxamed Saleebaan Xasan oo isaguna u bixiyey aabihii lacag $250. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u barakeeyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kale oo ugu dambeyn aan u mahadnaqayaa dhalinyaro isxilqaantay oo deegaanka masaajidka ku nool, ereyada masaajidka aynu ka dhisayno ku nool. Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo iyagana. Waxay kaga soo qeyb qaateen $900 oo ay iska soo dhex ururiyeen. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Walaalayaal, intaas ayay ku kooban yihiin maanta dadkii walaalaha ahaa ee lacagahoodu ayna soo gaadheen. Haddaan dhaafay lacagaha UK naga soo gaadhay, $400 bay ahaayeen dadkii aan xisaabinayay lacagaha naga soo gaadhay ee uuna soo gaadhsiiyey Cali Ciise Seed. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Waa markii afraad ee uu lacagna soo gaadhsiiyo. In alla inta masaajidkaas aanu wadnay 9-ka bilood hadda muddada ku siman wax ku darsatay, kuwo hore iyo kuwo dambeba, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Wixii waalidiin dhimatay wuxu bixiyeyna Ilaahay ha ka wada sawaabiyo, sadaqa tujaariyana Allah uga wada dhigo dhammaantoodba. Walaalayaal, waa la kala dheereyso, orod maaha. Walaalayaal, kasoo qayb qaata masaajidku gebigebi ku siqaya. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, mid dibad jooga iyo mid guda joogaba. Sidii ayaanu hawshii u wadnaa, Ilahay dartii baanu u wadnaa. Waxa weeyaan, man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytun fi ljanna. Waa xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa in qofkii guri Ilaahay subxaanahu watacaala oo dhismaya wax ku darsada ama isaguba dhisa, Ilaahay guri ayuu uga dhisaa jannooyinkiisa qiimaha badan. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen ba hainoo dembi dhaafo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabilaahi towfiiq.